Baarka hubinta tayada biyaha Hargeysa waa hay'ad qaranku leeyahay. Dee wasaaradaha ku shaqada lina ay ka warhayaan, waxna ku taraan, runtii taageeraanna una adeegaysa. Maaha mid macaash iyo magac yaroo soke lagu raadinayo, waa mid ujeedadiisu tahay in baahiyaha dalkan ka jira wax ka taro. Runtii ilaa intii la aasaasayna kaalin muuqata kaga jiray howlaha qaranka. Marka laga hayo biyaha iminka wakaaladda biyuhu soo saarto, qaybo ka mida magaalada Hargeysa soo gaadha, waa la baadhaa. Marka la baadho waa la daweeyaa. Mararkay u baahdaan kaloriinta si joogtaa baa loogu daraa. Arrintaana way ka warhayaan oo qeyb bay ka yihiin wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda biyuhuba, oo Nakruma waa ninka soo qaada kaloriinta oo halkan jooga, fayadhowrkii gobolka ah, isaga laftiisa marka tiimku ay kusoo darayaan la jooga. Markaa si joogtaabaa loo daweeyaa biyahaas. Dadka qaar baa odhan ayaa su-aalaha isweydiiyaan tahay: "Waar biyo ma haynee, maxaad baadhaysaa?" Waa su-aal meesha qabata. Biyo ma haynee, dadka aan helin biyaha qasabadu, waa su-aal ay daw u leeyihiin inayna weydiiyaan, xaqna noogu leeyihiin inaan ka jawaabno. Laakiin ujeeddadu waxay tahay maanta wakaaladu biyo ma wada siiso mujtamaca reer Hargeysa, laakiin mujtamaca reer Hargeysa dee biyo way wada cabaan, amba ha kusoo gaadho booyadda, amba ha kusoo gaadho nidaamka mooyosaxadaba ha kusoo gaadho. Laakiin waajibka sharcigeena saaran wuxuu yahay biyaha aad cabayso ee caafimaadkaaga saameynta dadban iyo tatoosanba ku leh inaan hubino oon kula ogaano tayada biyahaas, kalsoonidaana aanu ku siino, ciddii biyaha keenaysana inta wanaagsanna lagu celiyo, inta u baahan sixitaankana laga wada shaqeeyo. Ujeeddadu waa taas. Biyaha maysaxoynka soo saaray, sidaa Dr. Axmed Xuseen Ciise uu inoogu soo bandhigayay waxyaabihii kasoo baxay cilmi baadhistan uu sameeyey shaybaadhka hubinta biyaha Hargeysa, waa biyo ku jira levelkii amba heerkii dee la ogolaa biyaha ku habboon cabitaanka, amba ha dejiso hay'adda caafimaadka adduunku, amba heerar kale dalka u yaalla ha noqdaan, amba kuwa bariga Afrikaba ha noqdaan, waa kuwo ku jira. Laakiin ujeeddadu ahayd macdanaha ka hooseeya biyahaas ee markii la baadhay la ogaaday inay hooseeyaan, amba waxyaabaha kale ka soo baxay sida dhinaca maxaa dhahdaa bakteriyaadka amba maxaa dhahdaa microbiologyga, in laga wada shaqeeyo, la iskaga yimaado, la wada saxo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadaha biyuhu siday usoo ajiibeen. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradaha horumarinta caafimaadka, biyaha iyo komishanka dhowrista tayada qaranka in si buuxda arrinta looga wada shaqeeyo. Waxyaabaha wan wanaagsan ee qaran ahaan inoo hirgalay haddii aan la wada hareer istaagin, dee wixii noo socon maayaan. Maalinba wax wanaagsan baa inaga xumaanaya. Marka mas-uuliyiinta qaranka ee hogaaminaya wasaaradaha waaweyn ku shaqada lena waan uga mahadnaqaynaa wada shaqaynta iyo sida niyadda furan ee aan lahayn in la wax la kala jiisto amba la isku garbiyo hay'ad hay'ad ay u garab istaagan shaybaadhkan, oo runtii dee ay gashay lacag qaranku leeyahay. Lacagta ugu badan ee shaybaadhkan lagu aasaasay way jiraan cidiyow dibadda wax ku dartay, sida sanduuqa horumarinta Somaliland SDF iyo dowladda Jarmalka wasaaraddeeda loo yaqaano wasaaradda maxaan dhahdaa iskaashiga dhaqaalihi horumarinta BMZ, iyadoo soo marisay GIZ. Hay'adahaas waxbay ku dareen, laakiin lacagta ugu badan ee gashay waa lacagtii ummadda reer Somaliland lahayd ee shacabka reer Hargeysa ay lahaayeen ee wakaaladda biyaha Hargeysa ay ka mas-uulka ahayd. Waxaananu ku faraxsannahay inay joogaan waddankeena dad khibraddeeda leh hawshaas, oo marka si fiican looga faa'iideeyo dee aad arkaysaan waxay soo saari karaan, oo ugu horeeyo Dr. Axmed Xuseen Ciise oo ah the scientist la yaqaano adduunka o dhan laga yaqaano, iyo tiimka la shaqeynayuu ka yahay Mustafa iyo tiimka kale iyo Kayse oo runtii 30 sano kasoo shaqeynayay. Marka intaas si fiican la isugu geeyey loo maamulo ay wax qurux badan kasoo baxayso. Marka mas-uuliyiinta iyo hay'adaha qarankana waan uga mahad celinaynaa. Hawshana waa hawl ummad ahaan aynu wada leenahay, amba shirkadaheena ha noqoto, amba hay'adaheena qaranka ha noqoto, inaynu ka wada shaqeyno, aynu halkaa kasii qaadnana. Sidaa wasiirka caafimaadku soo jeediyey, annagu 100% baan diyaar u nahay, aynanu ka tashan doona dee markay intan inaga dhammaato, insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa warbaahinta.